Ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe oo mar kale gacanta la isku qaaday Maraykanka iyo Iiraan. Mawlid.
Mahadsanid, Maxamed. Saacadihii lasoo dhaafay xaaladda ayaa ka sii daraysa, iyadoo wararkii ugu dambeeyena ay sheegayaan Iiraan in weeraro culus ay qaaday. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa weeraro hor leh oo loo adeegsanayo sawaariikh iyo diyaaradaha droniska waxay ku qaadeen saldhigyo iyo xarumo military oo Maraykanku uu ku leeyahay waddamada Jordan iyo Baxrayn. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Baxrayn ayaa sheegtay in la shiday seeriga digniinta bixiya, iyadoo muwaadiniinta iyo dadka dalkaasi deganna loogu baaqay inay si degdeg ah u tagaan goobaha ugu dhow ee ammaanka ah. Jordan, wararka waxay sheegayaan in seeriga digniinta bixiya laga maqlay dhowr gobol, iyadoo tani ay ku soo beegmayso xilli la sheegayo in gantaallo iyo diyaaradaha droniska dalkaasi lagu weeraray.
Safaaradda Maraykanka ee Camaan ayaa iyaduna soo saartay digniin amni oo deg deg ah, iyada oo ku boorisay dadka Maraykanka ah inay raadsadaan meelo ammaan ah, islamarkaasina ay gudaha ku nagaadaan. Warar kale ayaa sheegaya in bartilmaameedku noqon karo saldhig Maraykanku ku leeyahay Jordan, halkaas seeriga digniinta sidoo kale laga maqlay qaar ka mid ah deegaanada Israa'iil ku yaala dooxada Jordan. Xiisadan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo dagaalka Maraykanka iyo Iiraan uu sii xoogeysanayo kadib duqaymo Maraykanku uu ka geystay gudaha Iiraan iyo jawaabta ay Tehraan ay ku beegsatay xarumo Maraykanka ah oo ku yaala dalalka Khaliijka.
Dhanka Kuwait, ciidamada dalkaasi ayaa shaaciyey in la howlgeliyey nidaamka difaaca hawada kadib markii hawada ay soo galeen gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ismiidaamiyaha ee droniska. Ciidanku waxay sheegeen in burburka ka dhashay gantaalada la soo riday uu ku dhacay goobo kala duwan oo dalka ka tirsan, taasi oo sababtay inuu hal qof dhaawacmo, islamarkaasna ay dhacaan khasaare hantiyeed. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo goor dhoweyd Maraykanku duqayn ay ku qaadeen mid ka mid ah xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Wakaaladda wararka Maahir ee Iiraan laga leeyahay ayaa waxa ay sheegtay in gantaal ciidamada Maraykanku ay tuureen uu ku dhacay agagaarka xarunta tamarta nukliyeerka ee Bushehr oo ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee nukliyeerka ee dalka Iiraan.
War kale oo arrimahan la xiriirana, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa diiday baaqyo uga yimid qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalkaas oo ku aadanaa inuu aflagaado ugu jawaabo madaxweyne Donald Trump. Pezeshkian waxa uu sheegay in dowladda Iiraan aysan ku dayan doonin hadallada aflagaadada ah ee Trump. "Ma baran siyaasadda nooca ah qof gacmihiisa ay ku daateen dhiigga carruurta," ayaa uu yidhi Pezeshkian, isagoo ula jeeda weerar ay Maraykanku ku qaadeen iskuul ku yaala Iiraan oo ay ku dhinteen ku dhowaad 200 oo carruura.
Madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in Trump uusan hadli karin isagoo oo aan dadka aflagaadayn, balse Iiraan ay si adag u difaaci doonto xuquuqdeeda. Hadalka madaxweynaha Iiraan ayaa yimid kadib markii Donald Trump uu sheegay in xabad joojintii u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan ay dhammaatay, isagoo sidoo kale hogaamiyaasha Iiraan ku tilmaamay, waa si hadalka u dhigaya, beenaalayaal, dad qashin ah oo haddana xun oo rabshadoodayaal ah. Xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa sii xoogaysanaysa, iyadoo labada dhinac isweydaarsanayaan weeraro militari iyo hadallo kulkulul, taasi oo sare u qaaday cabsida laga qabo in colaaddu ay ku fido guud ahaan gobolka Bariga Dhexe.
War kale oo colaadan la xiriirana, wakaalada wararka Reuters ayaa tabisay in weerar diyaaradeed oo dronis lagu qaaday laba xero oo ku yaala waqooyiga bari ee magaalada Erbil ee dalka Ciraaq. Ila wareed amni ayaa u sheegay Reuters in weerar ku bartilmaameedsaday xero ay leeyihiin koox mucaarad Kurdiyiin Iiraan oo kasoo horjeeda dowladda Tehraan. Ilaa hadda lama soo sheeginin wax khasaare dhaawac ama nafeed ah oo ka dhashay weerarka, balse dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli xiisadda gobolka ay sii kordhayso.
Dhanka Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa si cad u diiday hadal uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku sheegay inuu filayo in Israa'iil ciidankeeda ay kala baxdo koonfurta waddanka Lubnaan. Katz oo si toosa ugu jawaabaya Trump ayaa waxa uu yidhi: "Ciidna ma weydiisanayno ogolaansho aynu ku galno Lubnaan.
Mana u baahnin ogolaansho aan ku sii joogno Lubnaan. Hadalka Katz ayaa yimid kadib markii Trump uu sheegay inuu rumaysan yahay in Israa'iil ay ka bixi doonto Lubnaan, isagoo xusay inuu arrintan kala hadlay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, islamarkaasna uu arko in labada dhinac ay u socdaan heshiisyo.
Bal markaana aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta.
Aynu dib ugu laabanno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa war ay hadda soo saareen waxay ku sheegeen in saddex askari oo ka mid ah ciidankooda ay ku geeriyoodeen weeraradii ugu dambeeyey ee Maraykanku uu qaaday, gaar ahaan gobolka la yiraahdo Khuzestan, halkaasi oo saakay waa berigii weerar Maraykanku uu ku qaaday. Waxaana dhinaca kale soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira xaaladdu inay kasii dari karto. Taliska dhexe ciidanka Maraykanka CENTCOM ayaa isna war uu soo saaray hadda intaynu barnaamijka ku jirnay waxa uu sheegay in ay weerareen 170 bartilmaameed oo ku yaala Iiraan, tani oo ay sheegeen in si gaar ah loo beegsaday goobaha nidaamyada difaaca, diyaaradaha droniska iyo weliba gantaallo. Waa hagaag. Wixii war ah ee arrimahan ay ku soo kordha intaynu hawada ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, goordha waxaanu u gudbaynaa falanqayn ku aadan xaaladaha colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka iyo guud ahaanba Bariga Dhexe, balse aynu ku hakano qadar xaysiis ah. Hagaag, markaana qaybta falanqaynta aynu aadane. Mawlid, sida muuqata xaaladdu faraha ayaa ay kasii baxaysaa. Dagaaladan ma waxa ay ku koobnaan doonaan iska hor imaadyo mise waxa ay qarka loo saaran yahay dagaal dhammaystiran?
Maxamed, cid walba oo arrimaha gobolka Bariga Dhexe si weyn u fahamsan waxa ka socda iyo khubarada arrimaha dagaalku intuba waxay isku raacsan yihiin qarka in loo saaran yahay dagaal ballaaran, islamarkaasna ifafaalayaashu ay muujinayaan xitaa suurtagal inay tahay Maraykanku marka inuu isku dayo duulaan dhanka dhulka ah oo isku dayo inuu ku qabsado jasiiradaha waddanka Iiraan. Haddii aynu eegno warbaahinta waddanka Maraykanka iyo tan Israa'iilba, intuba waxay sheegayaan in diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka oo fara badan inay gobolka Bariga Dhexe ku soo qulqulayeen saacadihii lasoo dhaafay, qaarkoodna Israa'iil ay ku degeen. Colaadda sidoo kale waxaa si weyn isha loogu hayaa sida Iiraaniyiintu ay u jawaabeen, islamarkaasna duqaynta ay u wadaan, iyagoo weliba iminka kordhiyey islamarkaasna ku daray waddamo dhowr ah. Duqaymihii hore inta badan waxay ku koobnaayeen Baxrayn iyo Kuwait, laakiin hadda waxaad moodaa in Qatar lagu soo daray saacadihii lasoo dhaafay iyo duqayntan goordhaweyta ka dhacday waddanka Jordan. Intoo waxay muujinayaan in arrintu ay isbedeli karto, xaaladduna faraha ay ka bixi karto. La soco, Iiraan waxaa maanta lasoo gabagabeynayaa toddobaad borordiiq iyo aaska hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, loo sameynayey. Macnaheeda waxaa lagu sheegay markaasi Iiraaniyiintu hadda inay u soo jeedaan oo keliya dagaal iyo weerar, islamarkaasna waxaad moodaa diblomaasiyadda hadda inay gabaabsi noqonayso, walow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump siiqadii uu ku hadlayay shalay uu bedelay oo maanta uu lahaa waxaan ka helay fariin Iiraan inay doonayso nabad iyo wadaxaajood, laakiin uusan aamini karin sida hadalka u dhigay. Arrinkaas ayaa ugu daran. Arrinta kaloo warbaahinta Maraykanku ay wax ka qoraysa waxaa ka mid ah in Trump uu si weyn uga niyad jabsan yahay Marinka Hormuus oo aan si buuxda u furnayn, arrintaasi saameyn ku yeelan karta xaaladda marka la qiimeeyo. Xitaa gudaha Maraykanka dood adag ayay ka dhalisay arrintan, oo waxaynu ognahay labada aqal, Senadka iyo Kongareeska, labaduba inay meel mariyeen qaraar ama mooshin dhigaya in madaxweynaha awooddiisa la xadido, laakiin hadda waxaa muuqata inuu baal maray qawaaniintii u tiil labada aqal, Kongareeska iyo Sanadka, oo lagu xadidayey awoodda madaxweynaha. Qaar ka mida dadka arrimaha dhanka qaanuunka Maraykanka iyo dastuurka si fiican u fahamsan waxay sheegayaan walow labada aqal go'aankaas ay leeyihiin, haddana in go'aankooda usan ahayn mid madaxweynaha waajib kaga dhigaya inuu u hoggaansamo. Laakiin haddana waxaad moodaa qodob ka mid a dastuurka Maraykanka inuu dhigayo Dagaalka waxaa fasixi kara Koongareeska Maraykanka. Waxaa moodaa marka inay iska hor imaanayaan xitaa awoodaha Koongareeska iyo awoodaha madaxweynaha ama Aqalka Cad uu leeyahay. Taa markaad eegto gudaha Maraykanka dood bay ka dhalin kartaa. Dad badan oo arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin Trump wuxuuba doonayaa dagaal ballaaran inuu dhaco, dhaqaalaha Maraykanka waxyeella ay gaarto, dhaqaalaha caalamka waxyeella ay gaarto. Marinkan Hormuus hadda Shiinaha 50% shidaalka uu helo ama uu isticmaalo wuxuu u soo maraa marinka Hormuus, waa 50%, wax yar ma ahan. Shiinaha laftiisa marka halkaas dharbaaxa inay ku dhacdo. Sidoo kale in ay suurtagal tahay doorashada waqtiga dhexe ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa ka dhiman bisha August iyo Sebtembar iyo October, waa 3 bilood gudahood ama 90 maalmood gudahood. Waxaa la saadaalinayaa xisbiga madaxweynaha ee Jamhuuriga in ay weyn karaan tartanka doorashada. Haddii taasi ay dhacdana, waxaa dhici karta in lagu soo rogo soo gala joojin iyo impeachment waxa loo yaqaan, isla markaasna xilka xayuumin xitaa ay imaan karto. Marka dad badan waxay leeyihiin Trump dagaal buuba doonayaaba si doorashada loo baajiyo oo la yidhaahdo arrintaa ma socon karto, dagaal baa lagu jiraa, doorashada dib ha loo dhiga. Inkastoo laakiin taa laftigeeda ay u baahan tahay dastuurka meelo badan oo ka mid ah in la gacma gacmeeyo ama la dulduleeliyo, wayna adagta taa laftigeeda siday ku suurtageli kartaa. Israa'iil ku dhiira doorasha kusoo socota 2 bil gudahood, bisha Oktoobar. Netanyahu laftigiisa hadda maanta waxaa la sameeyey daraasad, waxaa la ogaaday xisbigiisa Likuud inuu heli karo 23 kursi. Macnaa haddii la isku daro xisbiyada taageersan qolyaha midigta fog oo Bezalel Smotrich iyo ay wataan iyo xisbi diimeedka wadaadada Haradiga loo yaqaan iyo xisbigan kale uu hogaamiyo wasiirka amniga qaranka Itamar Ben Gvir, waxaa laleeyahay waxay heli karaan 53 kursi marka la isku dardaro waxaasi oo idil. Taa macnaheeda waxa weeye in aysan dowlad soo dhisi karin, waayo dowlad waxaa lagu dhisi karaa 61 kursi, oo waxaynu ognahay baarlamaanka Israa'iil waa 120 kursi. Marka waxaad u baahan tahay 61 kursi inaad heshid, ama xisbi haddii aad tahay ama isbahaysi. Xisbigan kale oo hadda uu wato Gadi Eisenkot, isaga waxaa leeyahay 25 kursi buu heli karaa, laakiin marka la isku dardaro mucaaradka waxay heli karaan 57 kursi. Markaas waxaa soo haraya 10 kursi oo ay haystaan xisbiyada Carabta, waayo waxay ku leeyihiin baarlamaanka kuraas bay ku leeyihiin. Iyaga laftigooda marka waxaa laga yaabaa inay go'aamin karaan doorashada, markaasna gorgortan bay ku geli karaan. Waxay soo jeedin karaan oo kale in la joojiyo deegaameynta laga sameynaya Daanta Galbeed, in xuquuq gaara ay helaan dadka Carabta Israa'iiliyiinta. Taasoo kale waa laga yaabaa, laakiin labada xisbi ee Israa'iiliyiinta ama labada isbahaysiba danaha Carabta ma raba inay ka shaqeeyaan. Marka 10-kan kursi oo Carabta walow ay go'aamin karaan meesha loo dhaqaaqi karo, laakiin haddana siyaasadda ay wataan Carabta Israa'iiliyiinta iyo ma iskeenayso xisbiyadan baarlamaanka Israa'iil intooda badan ku jira, waayo hadda Israa'iil waxay u badatay dhanka midigta. Xisbiyadii waxay isfahmi jiray Carabta iyo kuwii bidixda, bidixduna hadda kuraas badan ma heli karaan. Marka Netanyahu laftigiisa waxaa dhici karta inuu rabo dagaal inuu dhaco, doorashadana aysan imaanin. Marka waxaad moodaa labadaba in dan ugu jirto, waa laba shaqsi, laakiin ma aha Maraykanka iyo Israa'iil. Maraykanka iyo Israa'iil dhaawac weyn iyo dhibaato ayay ku tahay dagaalka, laakiin waxaa laga yaabaa inay danaystaan Trump iyo Netanyahu.
Waya, arrinta Israel waan usoo laaban doonaa. Duqeymahan haddaan kusii soconno, maxay kaga duwan yihiin kuwii hore in la beegsaday kaabayaal muhiima iyadoo la arkayo? Tani waxay ka macno tahay in Trump uu ka dhabeeyey hadalkiisii ahaa in la beegsan doono kaabayaasha Iiraan.
Way u badan tahay, waayo horey umaysan dhicin in la beegsado dhabaha tareenadu ay ku socdaan. Waxaa jira qad tareen oo Shiinaha iyo Iiraan ay leeyihiin, qadkaas waa la weeraray, waana markii ugu horreysay. Arrintan laftigeeda waxaa laga yaabaa inay keento Shiinuhu inuu caroodo. Waxaa laga yaabaa Maraykanku inay fahmeen in arrintan qayb ay ku leedahay iskaashiga Iiraan iyo Shiinaha, suurtagal inay tahay Shiinaha inuu aga military ama macluumaad sirdoon uu siinayo Iiraan, Maraykanku taas u ogaaday oo ka caraysan yahay. Waxaa kaloo laga yaabaa inay tahay bacdamaa markii hore dekedaha laga xiray Gacanka Beershiya Iiraan oo ay haysatay xagga sare Tehraan korkeeda waxaa ku taal.
Badda Kesbiyanka. Waxaa kaloo u furnaa marka dhabahan tareenka oo Turkmenistan maraya, kadibna usii gudbaya ilaa iyo Shiinaha. Marka Iiraan marka waxaad moodaa inay ka maarantay ilaa iyo Abril markii la saaray go'doominta inay isticmaasho dekadahan marinka Hormuus ku yaala, inkastoo dekado muhiim ay yihiin dhanka shidaalka dhinacan uu ku yaalla oo xaggan hoose qariiradda oo gacanka Beershiixiga, goboladan Ahvaas iyo Hormusgan iyo Bandar Cabaas waa meelaha shidaalka inta badan lagana soo saaro lagana dhoofiyo, laakiin xagga sare waa dhul ooman ah oo qarfo ah. Marka inta badan Iiraaniyiintu waxay xoogga saarayeen in dekadaha ay ka maarmi karaan, wayna ka maarmeen. Taa marka waxay keentay in maanta la duqeeyo dhabahaasi tareenka. Waxaa kaloo la duqeeyey xitaa dhabbihii tareenka isku xirayay magaalada Mashahabaad oo maanta lagu aasayo hogaamiyaha sare ee Iiraan iyo magaalada caasimadda ee Tehraan. Taa xitaa waxay saamaysay dadkii ka qaybgeli lahaa aaska, walow dadka laga yaabo inay markii horeba halkaas joogeen ama magaalada Qom ay joogeen ama magaalooyin kale ay joogeen, laakiin tan way saamaysay runtii arrintan. Waxaa kaloo arkaynaa garoomo diyaaradeed in la weeraray oo dhowr ah, taasoo kale marka waxay keeni kartaa in Maraykanku ay rabaan inay Iiraaniyiinta dagaalka nooc kale ku geliyaan. Dagaalkan ma noqon karaa mid ballaaran? Waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala Maraykankana u fudud inuu Iiraan intuu weerarka kooban ku qaado, ayaguna weerarka kooban qaadaan, waayo Iiraan haddii dagaalka ay ballaariso waxay keeni kartaa marinka Hormuus inuu xirmo, shidaalka laga soo saarayo waddamada Khaliijka uu xirmo, Israa'iil laftigeeda ay ku darto, gobolka dhan inuu isla ololo. Taa marka Iiraan waa laga yaabaa inay samayso, inkastoo Maraykanka dan aysan ugu jirin arrintaasi, laakiin Israa'iil dhankeeda waa laga yaabaa dan inuu ugu jiro.
Waa gartay. Dhanka Israa'iil ma ay ku lug leedahay weeraradan ka dhanka ah Iiraan dhankeeda?
Israa'iil way caddaysay si rasmi waxay u sheegtay inaysan lug ku lahayn ilaa iyo hadda, laakiin waa laga yaabaa macluumaadka dhanka sirdoonka oo kale inay Maraykanka ka caawinayso, laakiin ilaa iyo hadda weli way beeniyeen Iiraaniyiintu. Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin annagoo lug kuma lihin, way iska fogeeyeen, laakiin waxay sheegeen inay diyaar garow ku jiraan, haddii ay noqoto in dagaalka ay ku biiraanna diyaar ay u yihiin. Taa laftigeeda marka waxay keeni kartaa arrin adag. Arrin kaloo muhiimaa jirta, dagaalkan haddii uu qarxo waxaa suurtagal ah gacankan Baabalmandab qudhiis inuu xirmo, Xuutiyiintu dib ay bilaabaan weeraradii ka dhanka ahaa Hormuus. Maalin dhaweyto Netanyahu wuxuu tegey magaalada ku taal badda cas ee Umarashrash ay Israa'iiliinta ugu yeeraan Eilat, halkaasi oo ay joogaan ciidamada badda ee Israa'iil, gaar ahaan gujisida badda. Wuxuu leeyahay waxaan xaqiijin doonaa marinada ganacsiga inaysan xirmin. Taa waxaa loo fasiran karaa gacankan Cadmeed ilaa iyo Baabalmandab ilaa iyo badda cas in Israa'iil ay ka howlgeli doonto sidii aan loo xiri lahayn, laakiin Xuutiyiintu awood bay u leeyihiin, walow taa saameyn ay ku yeelan karta Xuutiyiinta. Gudaha Yeman ayaa colaad culus ka taagan tahay iyo dhiilo colaadeed. Kooxaha qabaa'ilka ee Sacuudiga uu taageero Xadramowt ayaa xiisa ka taagan tahay. Dowladdan caalamku aqoonsan yahay abaabul bay wadaa, Sacuudiga laftigiisa abaabul buu wadaa. Xuutiyiinta marka waxaa laga yaabaa markii hore dagaalka Maraykanka keligood baa kula jiray, ayagaa la dagaalamayay Israa'iil, laakiin haddii gudaha Yaman dagaal uu kaga furmo, Sacuudiga dhinac ka soo galo, taas ayaa saameyn karta. Laakiin waxaa suurtagala ayaga laftigooda inay Sacuudiga dhibaato culus gaarsiiyaan hadday xarumaha Aramco ishtiraaka laga soo saaro, garoomada diyaaradaha ay weeraraan, Sacuudiga laftigiisa dhibaata ku imaan karta. Ayaga marka waxaa u daran kooxahan qabaa'ilka iyo dowladda caalamka aqoonsan yahay, Yamaniintu way is yaqaaneen, kuwaas ayaa u daran oo dagaalka laga yaabo inuu khasaaro weyn gaarsiin karo.
Waa gartay. Gabagabadii ayaan Mawlid joognaa. Arrin kale oo dagaalkan ka duwan ayaa soo baxaya. Waxaa soo baxayay warar sheegaya in shalay markii Trump uu ka laabanaya dalka Turkiga oo uu kaga qayb galaya shirka NATO, in sababa amni uu u bedelay diyaaraddii uu raaci lahaa. Arrinkaasi maxaynu ka ognahay?
Horta arrintan waa arrin weyn oo dabcan soo baxday saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay ciidamada ammaanka iyo sirdoonka Maraykanka lama oga waxay ogaadeen inay madaxweynaha ku wargeliyeen diyaaraddii uu ku yimid Turkiga inuusan ku laaban doonin. Madaxweynaha marka laba diyaaradood buu watay oo caadi ah. Mid waxaa la yidhahdaa US Air Force One, waa tii horey u isticmaali jiray, waa diyaaraddii weynada oo la yaqiinay. Diyaaradna waa diyaaradduu ku yimid isagoo u saarnaa, waa diyaaraddii Qatar ay siisay. Waa diyaarad 400 oo milyan sanadkii hore Qadariintu ay ka bixiyeen oo ay siiyeen, laakiin dib baa diyaaraddii loo habeeyey.
Dabcan muddo sanad ah ayay hawsheeda socotay. Dabcan waxaa dhici karta in la hubinayay diyaaradda amnigeeda, motooradeeda iyo waxaasi oo idil. Diyaaraddaas marka waxay ahayd inuu ku laabto, laakiin waxaa la yidhi diyaaraddan raaci maysid, waxaa raacaysaa diyaaraddii hore. Midna diilamo gudgududan bay leedahay, midna waxay leedahay diilamo bulbuluug ah. Marka tii caadiga ahayd oo la yaqiinay ayuu ku laabtay. Waxaa kaloo la yaab lahay, toos muusan aadin Maraykanka, wuxuu maray Britain. Saldhig military oo Maraykanku uu ku leeyahay Britain ayuu ku degay. Waa la weydiiyey marka arrintaas Trump qudhiisa, waxaa la yidhi maxay tahay sababta diyaaradda u bedelaysaa intuusan dhoofin weeye oo ku sugnaa Turkiga? Wuxuu yidhi arrimo ammaanna way jiraan buu yidhi, ciidamada Maraykanka ee jooga saldhiggaasna waxay rabaan inay arkaan diyaaraddan cusub. Dabcan taas waxay iska ahayd sheeko. Isla shirkaas jaraa'id wuxuu ku sheegay inuu u yahay bartilmaameedka koowaad Iiraan oo ay dhici karto inay disho, taana wuu sheegay. Arrinta kaloo cajiibka waxay ahayd diyaaradda daaqadaheeda ama darashadaheeda inta badan markay diyaaradda duulayso, madaxweynaha oo kale iyo mas'uuliyiinta la socota iyo waa inay ka salaamaan madaxda sii sogootisay. Waxaa la yidhi ha la xiro darashadaha diyaaradda gebi ahaanba, taana waa la sameeyey. Marka calaamadahaasi oo dhan waxay muujinayaan inay jirtay xaalad amni ilaa hadda lama shaacin waxay ahayd. Kadibna markuu Britain tegey, diyaaraddii caadiga ahayd oo Qatar ay siisay oo loo diiday Turkiga inuu ka raaco ayuu haddana Maraykanka ku aaday, halkaas Maraykanka uu ku tegey. Marka arrinta waxay noqotay runtii arrin la yaab leh, laakiin ilaa hadda lama oga waxay ahayd. Laakiin waxaa dhici karta in macluumaad sirdoon la helay oo markaasi arrintanna lama filayo in Iiraan ay ku weerari lahayd waddanka Turkiga, waayo waxaa loo fadhiyey shirka NATO. Turkiga NATO ka mid yahay. Waxaa la sheegaya xitaa in la adeegsan karo qodobka shanaad. Marka haddii Iiraan ay weerarto isagoo Turkiga jooga, laba arrimood bay noqon kartay oo tuure isgelinaysa Iiraan. Waa midda koowaad, Turkiga oo hadda u beer jilicsan Iiraan inay isku dhacaan oo imaan kartay, oo xitaa madaxweynaha Maraykanka uu leeyahay anaa kala hadlay Erdogan oo yiri dagaalkan ha gelin oo Iiraan ha la safanin, ee diyaar buu u ahaa. Warkaas war sahlan ma ahan. Marka Iiraan taas dhibaata ka soo gaari lahayd oo Turkiga isku soo dhowaadeen ayay isku xumaan lahaayeen. Waxaa kaloo imaan lahayd in la isticmaalo qodobka shanaad bacdamaa waddan NATO ka tirsan lasoo weeraray oo la damcay in lagu dilo madaxweyne NATO ka tirsan. Taana waxay noqon lahayd arrin halis ah. Laga yaabay Iiraaniyiinta waxaas inaysan ku mashquulsanayn oo laakiin la wado balaayo abuur iyo waxyaalo kale oo Iiraan lagu sii fogeynayo, dadka Maraykankan looga dhigaya khatar oo dhinacyo kale ay warkan iyo xiisadan ay abuurayaanna waa wax suurtagala. Laakiin arrinta amniga waxay ahayd arrin weyn oo taagneyd.